Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn.
Iyada oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay magaalada Boorama ka socdeen kulamo kala duwan oo ay wada qaadanayeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland ku matalo gobolka Awdal iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka. Kulamadaasi oo lagaga hadlayay xaalad maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd magaalada Saylac ayaa odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradkaasi waxay maanta soo gebagabeeyeen kulankaasi, waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, iyaga oona halkaasi ka sheegay in laysla qaatay wax kasta oo ay ka wada hadashay xukuumadda iyo madax dhaqameedku, iyaga oona halkaasi ka qariyay in si cad loo sheego waxyaabihii laga wada hadlay.
Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinay, waan wada. Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya, hadalkuu gaaban yahay, hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataane, aad intiinii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkartay xukuumadda iyo shacbigeegu aynay ku gabagabowtay.
Waxaanu ka wada hadallo ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilaannimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaa dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan, la isku wada dayo inaynu gobol kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ku ilaalino. Xukuumad ahaan salaadiintu waa gacmaha yaga, xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan siday wax noola qabtaan aad iyo aad baan uga mahad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.